Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Allaha u naxariistee, wuxuu ku dhashay agagaarka Buurmadow iyo Buurcad oo dhanka bari uga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sanadka markii uu ahaa 1947-kii. Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa sida bad moolkeeda aan la gaari karin, buur lagu hanuuni iyo biyo laga waraabo. Wuxuu ahaa mid aan hadal badnayn, balse Alla kacabsigu ku weyn yahay, cibaado badan, xalaal miirada, saahid ah oo adduunyadii dhaldhalaalkeeda ka jeestay. Sheekh Maxamuud waxaa Qur-aanka soo baray macalimkiisii Macalin Cumar Fiqi Yuusuf, asagoo ka bartay subaca Khamiista ah, waxaana inta kale ee Qur-aanka u dhammaystiray Macalin Siciid Sheekh Axmed Aadam. Sheekh Maxamuud waxa uu intaas kadib gudagalay barashada culuumta kale ee shareecada Islaamka, waxaana markii ugu horreysay kitaabada u bilaabay Sheekh Siciid Suufi oo ahaa abtigiisa, wuxuuna ka akhristay kitaabada Safiinaha iyo Abishujaaca. Intaas kadib Sheekh Maxamuud waxa uu u wareegay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu wax badan kusoo bartay kitaabka naxwaha ah. Waxa uu shiikh ahaa Macalin Maxamed Maxamuud Yoolax. Sidoo kale mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ahaa Macalin Daahir oo uu wax badan ka akhristay. Kadib Sheekh Maxamuud waxa uu wax badan laasimay shiikhiisii Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan oo loo yaqaan Sheekh Cabdulaahi Bahluul, oo uu ka qaatay cilmiga intiisa kale. Markii uu ka feera buuxsaday cilmiga, waxa uu bilaabay inuu daraaseeyo 1968-kii asagoo 20 jir ah. Camalkiisa wuxuu u badnaa darsinta kitaabada, wuxuuna ahaa shiiqa mid ardayda aad u fahansiiyey kitaabka uu akhrinayo, islamarkaana ardayda ay jeclaayeen. Waxaana lagu xasuustaa inuu aad u darsin jiray fiqhiga ilaa uu caado ka dhigtay, waxaana uu uga dayday shiikhiisii Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan, asagoo markaasi waddadii shiikhiisii raacayay, xataa halkii uu ugu geyn jiray ku ekeynayay. Waxaa kale oo uu darsiyi jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista, sunanta, tasawufka iyo kitaabada ammaanta iyo siirada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sheekh Maxamuud ardaydii wax ka baratay islamarkaana ka aflaxday waxaa ka mid a Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Cabdirasaaq Macalin Saciid, Sheekh Maxamed Kaahiye, Sheekh Saciid Isxaaq Cumar, Sheekh Maxamed Shariif Siraad Barre, Sheekh Cabdulbaari Macalin Xasan, Sheekh Xasan Geerte, Sheekh Maxamed Xasan Dinix iyo mashaa'iq kale oo fara badan. Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid tawaaduc badan, cibaado badan, waxa uuna ka tegay caruur 10 wiil ah iyo 13 gabdho ah. Allaha u naxariistee Sheekh Maxamuud Cali Wacays ayaa geeriyooday 8-dii bishii shanaad 1442-kii Hijiriyada oo waafaqsan 22-kii Diseembar 2020. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.